Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa duhurnimo Talaadaha 23-ka bisha Novembar sanadda 2021-ka. Arrimahanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo lagu qabtay doorashada dhowr xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, walow ay jiraan musharaxiin cabanaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu wacad ku maray in ciidamada dowladda uu ku hogaamin doono jiidda hore ee dagaalka ee dalkaasi ka soconaya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen inay dib u qabsadeen xerada Daynuunay oo muddo kooban ay qabsadeen ciidamada Al-Shabaab.
Waxay ka soo weerareen dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi, laba jiho, iyo ciidan kale oo dhabagal sameeyey Baydhaba iyo Doynuna inta udhexaysa. Saddex gruub ayay ahaayeen nabadiidka.
Iyo ciidamada ammaanka Uganda oo sheegay inay soo xireen ugu yaraan 100 qof oo ay ku jiraan Soomaali kadib qaraxyadii mataanaha ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ee Kampala. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Axmed Beder iyo Maxamed Raxmaan Sheekh. Anigu Cabdifatax Ibraahim Cageerna la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid Cagayare. 46 qof ayaa inta la og yahay ku dhintay dalka Bulgaria kadib markii uu rogmaday gaari bas ah oo siday dad dalxiisayaal ah oo xilli habeennimo ah halkaa ku gubtay. Dhammaan dadka rakaabka ah ee baskaasi saarnaa ayaa ka yimid waqooyiga Macedonia, waxayna ka soo laabteen fasax ay toddobaadka dhammaadkiisa ku tageen dalka Turkiga. Toddoba qof oo keliya ah ayaa ka badbaaday gaariga baska ah ee dabka uu qabsaday markii uu gadoomay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bulgaariya Boyko Rashkov ayaa suxufiyiinta kula hadlay goobtii uu shilku ka dhacay, waxa uuna yidhi:
Не всеки може да издържи на така.
Ma jirto cid u adkaysan karta inay daawato masawir noocaas ah. Masawirka waa mid laga naxo. Faahfaahinta masiibadana waa la baari doonaa. Way adag tahay in la eego. Ma aqaano haddii ay tahay in aan si faahfaahsan u sharaxno maadaama ay goor hore tahay. Waxaa laga yaabaa inaan xilliyada dambe ka hadalno. Marka aan tayda ka hadlo, weligay tanoo kale ma arag. Dad isku dhigay ayaa gudaha ku jira. Way gubteen oo dambas ayay noqdeen. Waa sababtaas tan uusan qofna u sheegi karin inta qof ee saarnaa baska iyo cidda ay ahaayeen. Waxaa hadda loo baahan yahay in qof qof loo aqoonsado, taasoo aad u adag.
На брой вътре хората, нито кои са, трябва да се идентифицират от тук нататък, което е много трудно нещо, и да се установяват човек по човек.
Lacagta Turkiga ee liira ayaa aad hoos ugu dhacday kadib markii madaxweyne Erdogan uu laba jibaaray siyaasadihiisa dhaqaalaha, waxa uuna difaacay dhimitaankii dhowaan lagu sameeyey xaddiga lacagaha dulsaarka ah, iyadoo ay jiraan sicir barar iyo lacagta dalkaas oo aan xoogganayn. Waxa uuna wacad ku maray in uu ka guulaysan doono waxa uu ku tilmaamay dagaalka dhaqaale ee madax bannaanida. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee kormeerta hubka nucleerka ayaa wadahadal ka bilaabay magaalada Tehraan, iyadoo ay jiraan dadaallo lagu doonayo in lagu badbaadiyo heshiiskii horey looga gaaray barnaamijka nucleerka ee Iiraan. Rafael Grossi ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan uu kala hadli doono dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin baahida loo qabo in la helo barnaamij nabadeed oo nucleer ah si loo soo saaro tamar nadiif ah khatarta isbeddelka cimilada awgeed. Hay-adda ka hortagga kaydka sharci darrada ah ee Talyaaniga ayaa ganaaxday sharikadaha Amazon iyo Apple, kuna ganaaxday lacag gaaraysa 225 milyan oo dollar kadib markii, sida la sheegay, ay sharikadahaasi lagu eedeeyey in ay xadideen tirada dib u iibinta badeecooyinka Apple, taas oo xadgudub ka ah shuruucda Midowga Yurub. Shirkadda Apple ayaa beenisay in wax khalad ah ay samaysay, iyadoo sheegtay in yoolku uu ahaa oo keliya in la hubiyo in badeecooyin tayo leh lagu iibiyo Amazon oo keliya. Ugu dambayntiina, mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Philippines ayaa laga baaray daroogada cocaine kadib markii madaxweyne Duterte uu soo jeediyey in mid ka mid ah musharaxiinta uu isticmaalo daroogadaas. Ferdinand Marcos Junior ayaa sheegay in baaritaanka kadib laga waayey in daroogadaasi uu isticmaalo. Mr Duterte ayaa sheegay in mid ka mid ah ragga u tartamaya madaxtinimada dalkaasi uu daroogada kokiinka ku isticmaalo diyaaradaha khaaska ah dushooda si aan loo soo xirin. Warkii caalamkuna waa naga intaas.
Axmed Mursal Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada dhowr kursi oo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa soo baxay saddex xildhibaan oo laba ay gabdho yihiin, walow codbixintu ay socoto. Waxaase jira musharaxiin haysta shahaadadii ku tartamayay ay ku tartami lahaayeen, balse ka cabanaya in ergadii la bedelayba. Dhanka kalena, guddiga doorashada Soomaaliya ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in musharaxiinta u tartamaysa golaha shacabka ay wejiyadooda qariyaan, halka dhanka kalena ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dhanka iyo Koonfur Galbeed ay sheegeen inay iyana doorashadu qaban doonaan maalinta berita. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibrahim Maxamed Aadan, oo haatan toos ugu jira khadka Lozilaf. Ibrahim, ku hormar midda Muqdisho ka soconaysa.
Cabdifataax, waa lasoo gabagabeeyey shan kursi oo ka mid a aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Tartankooda ayaa la qabtay. Saddex kursiba waxaa kusoo baxay saddex xildhibaan oo horey kuraastaasi ugu fadhiisa, waxayna kala ahaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo tartankii koowaadba ku guulaystay saaka, isagoo helay codad 90 ka badan 101-gii ergey ee codeeyey. Waxaa ku xigtay oo iyana mar kale soo baxday xildhibaan la yidhaahdo Faadumo Xasan Cali oo horey kursigan ugu fadhiisay, waxayna ku guulaysatay kursiga tirsigiisu yahay 210. Gabadha kale ee iyana horey baarlamaanka uga tirsaneyd ee iyana tartanka ku guulaysatay maanta waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Aamina Cumar Jaamac. Gabadhani horey ayay golaha shacabka uga tirsaneed ee baarlamaanka federaalka. Marka saddexdaa kursiba waxaa kusoo laabtay saddexdii qof ee horey ugu fadhiyey, oo laba qof ama laba ka mid ah ay dumar ahaayeen. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa labadii kursi ee kale kusoo kala baxay. Waxay kala ahaayeen Maxamed Haaruun Cabdilaahi, waxa uu ku guulaystay kursiga tirsigiisu ahaa 208. Kursigii ugu dambeeyey ee shanaad, Cabdifataax, goordhaweyd ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ku guulaystay wiil dhalinyaro ah oo isna la yidhaahdo xildhibaan Axmed Cismaan Diriye. Kursigaasi shan murashax ayaa ku tartamaysay. Laba ka mid a goobta ayay ka sheegeen inaanay ku qanacsanayn inay tartanka ka qayb galaan, wayna qaadaceen. Waxay sheegeen ergada inaanayba qof ka aqoonin, sidaa daraaddeedna ay tartanka dibadda uga baxeen. Marka shantaa kursi ayaa maanta la qabtay. Laba ka mida dumar ayay ahaayeen, saddexda kalena rag. Guud ahaana doorashada shantaa kursi, Cabdifatax, waa lasoo gabagabeeyey.
Dabcan mid ka mid a dadkaas ka baxay doorashada ayaa inoo warramay oo waraysiis waa inoo soo socdaa, balse marka hore, Ibraahimow, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyana doorashadii waa ay ka dhacaysaa golaha shacabka, bal inooga warran dhanka.
Galmudug ayaa shaacisay in berrito laba kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka tartankooda la qaban doono, oo kuwaas oo diiwaangelintooda ay maalmihii ugu dambeysay ka socotay magaalada Dhuusamareeb. South West ama Koonfur Galbeedna, murashaxiinta u tartamaysa ee kuraas ka mid a aqalka sare baarlamaanka federaalka oo horey guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay dhici doonto, ilaa 11 kursi ayaa diiwaangelintoodu bilaabatay. Waxaana ka mid ahaa dadka maanta diiwaangeliyey guddoomiyaha golaha shacabka ee waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Marka guud ahaan doorashooyinkaasi maalmaha soo socda ayaa la filaya, iyadoo Galmudug ay berriba ka bilaaban doonto.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa, toos khadka Lucy Life ugu jiray. Ibrahim, waad mahadsan tahay. Dabcan waan kugu soo laaban doonaa idaacadaha iyaga dambe, balse markan ee dhanka kale khadka taleefonka ee isla Muqdisho waxaan kula xiriiray Cabdixakiin Maxamuud Colaad oo ka mid ah musharaxiinta ka cabanayay ergadii in laga reebay dadkii iyaga u codayn lahaa, halka ay sheegeen in kuwo kale oo aanay garanaynba booskeeda lasoo geliyay. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay. Waxaan weydiiyey marka hore kursiga uu tartamayay iyo cabashadiis waxay tahay.
Waxaan u tartami rabay kursiga tirsigiisu yahay 233, kursigaas oo 4-tii sane iminka lasoo dhaafay ay ku fadhiday gabadh la yidhaahdo Yurub Axmed Raabi. Kursigaasi kuraastii maanta la qabtay wuxuu ahaa kursigii ugu tartanka adkaa buu ahaa. Dad dhaafaya shan qof ayaa musharaxiin u ahaa oo doonaya inuu tartamaan. Aniguna dadkaasaan ka mid ahaa. Shalay baan soo diiwaan geliyey, lacagtii diiwaangelinta iyo TCID dii qarash oo dhan aan soo shubay. Waxaan diyaar u ahaa in ergada, maadaama ergada 101 ay dooranaysay, saddex kursi ay dooranayeen, kursi kasta ergadiisaa la qaybinayay, dabeetana inta musharaxiina in loo qaybiya ayay ahayd. Lama samaynin sidii, lama qaybin kuraastii. Ergadaydii aanu geysanay lama qaadin. Erge aan ahayn oo aan tii aanu geysanay iyo ergadii laisla ogaan ahayn baa meeshii la qoray. Erge aan ergadii kursigan iyo saddexdan kursi lahayd aan lahayn baa ka codaysay. Erge aanan garanaynin anigoo musharaxa oo maanta igu horreysay ayaa hoolkii lasoo buuxiyo, la yidhi waxaad weydiisataa inay cod ku siiyaan.
Markii hore ma lagu siiyey adiga shahaadada inaad tartami kartid?
Haa, waa laysiiyey walaal, shahaadada waa laysiiyey.
Goormaad ogaatay marka waxaanaad noo sheegay sidee ah in ergadii aanay ahayn ergadii markii hore?
Xalay 9-kii ama 3 saac oo fiidnimaan laysoo sheegay in kursiga xitaa berri la gelayo. Anigoo keligana maaha, waa musharaxiinta oo dhan. Anu xubin baan ka ahay musharaxiinta ah. Muna Cali baa ka mid oo iyaduna musharaxada, Doctor Ibrahim baa ka mid ah. Waxaan xaq u leeyahay haddii ergada aan qayb heli waayo, xitaa qayb laysiin waayo, waxaan xaq u leeyahay in ergada reerkayga ah ee la qoro ee dadka codka siinaysa inaan ka dhex dagaalamo, Ka loobin garaysto, ka kaambin garaysto, aragtidayda u gudbiyo intii codka isa isinaysa, xitaa haddii aan xitaa aniga waxba lay qorin. Laakiin in qol madow ergada lagu xareeyo, musharax aan la garanaynin oo aan cid garanaysaa jirin, daaha gadaashiisa kasoo dagaalamaya, oo maanta ay noogu horreysay markii aan hoolka soo wada gallay in la yidhahdo qofkaasaad la tartamaysaa waa musharax aan la garanaynin iyo erge aan la garanaynin, annaguna aan noqono malxiise siyaasadeed baanu diidnay.
Yaad u sheegteen cabashadiinan ah in ergadii aadan la kulmi karayn?
Waxaan u sheegnay odaygii suldaanka ahaa, waan u sheegnay ergadan qaybiyey, xaqna u lahaa inuu dee ergada noo qaybiyo, suldaankii reerka ahaa. Caaqilada waan u sheegnay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka shalay anuu qoraal baan u qoray, inkastoo anaan wada hal qoraal baan u qoray, waan u sheegay inaan isdiiwaangeliyey, xaqna waan u lahaa dee in ergada qaybteeda la siiyo. Guddiga doorashooyinku saasoo kale way ogaayeen. Markaanu xalay aragnay xaaladdu siday tahay iyo sida wax loo wado, de 3 saacna loo soo sheegay in la gelayo kursigii berri, suurtagalna aanay ahayn, erge gaaran la qortay, erge aan reerkii ahayna la xaraystay.
Maxaad ku xaqiijinaysaa marka in ergadu aanay ahayn ergadii rasmiga ahayd ee markii hore idin codan lahayd?
Waxaan ku xaqiijinayaa walaal, Waxaan ku xaqiijinayaa 101 qof oo wejiga mask wada sita, face mask wada sita oo aan la garanayn baa meesha soo galay.
Laakiin taas caddayn maaha in qofka face mask uu soo xirta, caddayn maaha.
Waxaan ku waxaan ku xaqiijinayaa Liistigoodaan ku hayaa, waxaan ku xaqiijinayaa anaa liistigooda ku hayo, kuu soo diray haddaad u baahato.
Maanta markii ay doorashada bilaabanaysa adigu xaggeed joogta?
Anigu waxaan joogay hoolkan dhex taagnaa.
Markaas cabashada maxaad u gudbin weyse?
Cabashadayda xalay guddida doorashooyinka waan u gudbiyey, guddida heer federaal waan u gudbiyey, afhayeenka guddida oo Axmed Safiina waan u gudbiyey, Cabdishakuur oo ninkii xubintii guddida doorashooyinka ii matelayey oo fiidii jooga waan u sheegay, wuu og yahay, laakiin awoodo ka sarreeya baashii qasaya.
Maxay kuu qabteen marka haddaad cabashadaas gudbisay?
Waxay ii qabteen wax allaale, horta wax iminka badan ay qabteen ma jirto, laakiin dee marka guddida siid lasoo dhaafo meesha laga cawdaa waxa weeyaan waa guddida khilaafaadka ee kursiga hakisa ama sii daysaa. Annagu guddidii khilaafaadkan warqadii u gudbinaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdixakiin Maxamuud Colaad oo ka mid ah musharaxiinta ka cabanayay in ergadii la bedelay oo khadka teleefonka ugu warramayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa aaday jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo weliba xoogaga fallaagada ee Tigrayga. Abiy Axmed ayaa sheegay in isaga uu shakhsiyan hogaamin doono dagaalka dalka loogaga difaacayo fallaagada usoo ruqaansanaysa dhanka iyo caasimadda Addis Ababa. Faahfaahinta warkan waxaan goordhoweyd weydiiyey Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo Jigjiga jooga.
Cabdifataax, waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu maanta gaaray furinta hore ee dagaalka kadib ballanqaadkii xalay uu sameeyey markii uu fariin la wadaagay shacabka Etoobiya in uu berri oo maanta ah laga bilaabo uu gaari doono furimaha dagaalka, islamarkaasna uu hogaamin doono ciidamada ka horjeeda fallaagada TPLF oo usoo ruqaansanaysa dhanka Addis Ababa, iyadoo shalayna guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo uu kulan uu galay ku go'aamiyey in dhammaan xubnaha hogaaminta ah laga doonayo in ay berri laga bilaabo oo maanta ah ay tagaan oo iska soo xaadiriyaan goobaha furimaha dagaalka iyo jiidda hore. Ilaa iyo xalay waxaa isa soo tarayey taageerada ka imaanayso shakhsiyaadka caanka ah, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada jaamacadda iyo weliba saraakiil hore ay ku garab istaagayaan baaqi ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna ay taageero u muujinayaan, ay leeyihiin waxa aanu kuugu imaanaynaa oo kula soo gelaynaa dagaalka anagoo furimaha kuugu imaanayno. Ma cadda ilaa iyo iminka goobaha saxda ah ay dagaalka gelayaan Abiy Axmed iyo weliba xubnaha hogaaminta ee la filayo in dagaalka furimihiisa hore ay tagaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey qabsashadii magaalooyinka Kombolcha iyo Dhese, waxaa soo baxayey walaac beesha caalamka ee ka qabto amniga iyo xasiloonida dalka Etoobiya, iyagoo si isdaba jooga ugu baaqiyo muwaadiniintooda inay isaga baxaan dalka Etoobiya. Safaaradda Maraykanka ayaan si kala joogsi aan lahayn ugu digayso muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalka Etoobiya inta aysan xidhmin duulimaadyada caadiga ah. Dagaalka dalkan Etoobiya oo sanadkii hore ee November, bishii November soo bilowday ayaa wejiyo kala duwan leh, iyadoo hadda kooxaha fallaagada ah ay doonayaan ama damacooda uu yahay in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya.
Ismaaciil Buurgaabo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana wararka aynu ka helin deegaanka Daynuuna ee dhaca duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaa in xoogaga Al-Shabaab ay aroornimadii hore ee maanta dagaal ku qabsadeen saldhig ay halkaas ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad ee xoogga dalka. Taliska ciidamada Soomaaliya ee deegaankaas ayaa sheegay inay dib u qabsadeen saldhigga oo ay haatan gacanta ku hayaan, Shabaabna ay ka dileen 15 askari. Haddaba Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada dhulka ee xoogga dalka ee Soomaaliya, ayaan umuurtaasi wax ka weydiiyey.
5tii subaxnimo ee maanta waxaa fadhiisinka ciidankeena Doynunay soo weeraray nabadiidka Al-Shabaab. Waxay kula kulmeen jab iyo halaag, iyagoo iska dhigay laba ciidan ku soo weeraray xerada iyo ku dhabagal iyo miinooyin ku sameeyey inta udhexaysa Doynuna iyo Baydhabo. Inta nooga dhib badnayd waxay ahayd miinadaas iyo dhabagalkaas oo hakad na geliyey, laakiin ugu dambayn waa gaarnay Doynunay, haddana annagaa ku sugan, cadowguna waa jabay.
Wararkan helen waxay sheegayaan in Daynuunay ay marka hore Shabaabka la wareegeen, marka dib baad uga saarteen miya?
Waa laga saaray, yes, waa laga saaray. Ha, way qabsadeen, laakiin wax badan ma ay haysan, waa laga saaray isla markii.
Markii dagaalka ee xerada lagu soo qaadaya, adigu xageed ku sugnayd? Ma Daynuunay?
Anigu maya, Baydhabaan ku sugnaa markaas.
Haatan dagaalkii ma joogsaday mise waa uu soconaya?
Haatan dagaalkii wuu joogsaday, laakiin baacsi ayaa lagu jira oo nabaddiidka ayaa la baacsanaya. Hadda waa laisku maqan yahay.
Laakiin wararkan helena waxay sheegayaan in weli dagaalka uu halkaa ka soconayo. Marka ma xaqiijin kartaa in halkaas uusan dagaal ka socon?
Maya, wax dagaaloo hadda ka socda ma jiraan, laakiin iyaga ayaa la daba socdaa oo firxadkooda ayaa la daba socdaa. Dagaalka aad sheegayso oo aad maqlayso waa kaas.
Markii hore xaggee bay kasoo weerareen xeradan Daynuunay? Ciidamadan aad leedahay waa Al-Shabaab oo xeraday soo weerareen.
Waxay kasoo weerareen dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi, laba jiho, iyo ciidan kale oo dhabagal sameeyey Baydhaba iyo Doynuna inta udhexaysa. Saddex gruub ayay ahaayeen nabadiidka.
Adiga Baydhabaad ka timid, intaadan iman Daynuunay waddada lagu galay maxaa halkaas ka dhacay?
Dagaal baa ka dhacay. Inta ugu badnayd waxay ahayd miinooyin ay jidka geliyeen iyo tacashiirad isla socota oo weligood baa caada ay u ahayd. Inta badan inta dadka oo isticmaala gaadiidka ama marka looma isticmaali karo waddadaas, waan ognahay. Marka inta badan ciidamadeena ma isticmaalaynin. Markii la xaqiijiyey hareeraha waddadaas inaan cadow ku jirin kadib ayaan isticmaalnay, waxaana la kulanay miinooyin, waana la qarxiyey.
Maxaa khasaaraha marka oo ka dhashay waddada adiga lagu galay ciidankaagii iyo weliba dagaalka ka dhacay xerada Daynuunay?
Tirakoobka hadduu socdaa sida dhabta ah, waa khasaare waa jira, laakiin khasaare weyn maaha xaggeena. Wax gaadiidoo naga gubtayna ma jiraan, dhaawacyo fudfudud ayaa jira.
Dhanka Shabaab iyaga maxaa khasaaro soo gaaray intaad og tahay?
Intaan xaqiijinay ilaa hadda 15 oo Shabaab ah ayaan huba.
Kaasi waxau ahaa Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, oo khadka taleefonka igu warramayay. Dhanka kalena, dhanka Uganda aynu tagnay. Ciidamada ammaanka waddanka Uganda ayaa waxay xireen ugu yaraan 100 qof kadib qaraxyadii mataanaha ee toddobaadkii hore ka dhacay bartamaha caasimadda waddankaasi ee Kampala. Wararku waxay tilmaamayaan in dadka la qabtay ay ku jiraan Soomaali degan magaaladaasi Kampala. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goor dhaweyd weydiiyey Cabdi Daahir Aadan oo ka tirsan qaybta warqabadka ee BBC da.
Cabdifataax, tan iyo 16-kii bishan markii labada qarax ee ismiidaaminta ka dhaceen magaala madaxda dalkaasi Uganda ee Kampala, waxaa ciidanka dalkaasi ay ku dhaqaaqeen howlgallo badan oo ay ku sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga. Waxaa la xiray dad ka badan 100 qof. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay inay dileen toddoba ruux oo ay ku eedeeyeen inay ka hor yimaadeen in la xiro oo loo taxaabo xabsiga. Xaaladda dalkaasi ayaa degan, inkastoo ciidamada howlgal ballaaran ay ka wadaan guud ahaan dalka, gaar ahaan magaala madaxda Kampala.
Cabdiow, marka ma sheegeen boolisku dadkaas ay soo qabqabteen deegaanada ay kasoo xireen?
Saraakiisha sarsare ee booliiska ee dalkaasi Uganda ayaa sheegay in howlgalka ay ka wadaan guud ahaan dalka, dadka lasoo qabtayna laga soo qabtay goobo badan, inkastoo ay u badan yihiin dad badan oo laga soo qabtay magaala madaxda Kampala. Waxaa ka mid ah qaar ay booliiska ku sheegeen wadaado. Mid ka mid ah waxay sheegeen in uu ku hayay goob caruur, ayna ciidanka soo badbaadiyeen tiro caruur 22 gaaraysa, oona ay haddan ku hayaan goob ciidanka booliiska ay geeyeen oo ku xanaaneynayaan caruurtaas.
Cabdiow, isla booliskaas wuxuu sheegay in xaafad ku taal magaalada Kampala ay kasoo qabteen aalad wax lagu qarxiyo iyo Soomaali laga shakisan yahay. Marka maxaad faahfaahin ka haysaa arrintaasi?
Cabdifataax, afhayeenka ciidanka booliska Uganda Fred Enanga ayaa sheegay in dad Soomaali ah lagu qabtay aalad wax lagu qarxiyo. Afhayeenka oo sharaxaya ayaa yidhi in askar baaraysa gaari uu watay ruux Soomaaliya oo gelaya hotel laga dhex helay aaladda wax lagu qarxiyo. Gaariga ruuxa uu watay ayaa ah gawaarida la kiraysto, waxaana soo kiraystay nin kale oo ay sheegeen inuu yahay nin 28 jir ah. Labada ruuxba way xireen. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa sheegay in laba kaloo dumar ah oo qaraabo la ah ruuxa soo kiraystay gaariga ay xabsiga u taxaabeen.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Daahir Aadan oo ka tirsan qaybta warqabadka ee BBC da oo khadka teleefonka ay ugu warramayay. Markana ciyaarihii aan eegne. Maanta waxaa dhici doonaa qaaradda Yurub, gaar ahaan kulamo ka tirsan koobka Champions League. Ciyaaraha ugu waaweynna waxaa ka mid ah Barcelona oo ka hortegaysa kooxda Benfica iyo Chelsea oo ka hortegaysa Juventus. Man United oo tabarihii ka tirsan waxay la ciyaari doontaa kooxda Villarreal. Markaasi baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horreysa maanta waxay naga soo gaartay Ifrax Jaamac Bootaan oo joogta Boorama. Waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Jaamac Bootaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdirasaaq Jaamac Bootaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ifrax Jaamac Bootaan, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Yuusuf Faarax Warsame oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cumar Faarax Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Faarax Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Yuusuf Faarax, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Sahra Axmed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii aana maqlayso Nimco Cawad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saare Cawad, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Sumayo Cumar Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Dalmar Cumar Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Cumar Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sumayo Cumar Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nimco Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Rooda Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Rooda Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Xasan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saadiq Cusmaan Xasan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aamine Cusmaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saadiq Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sucaade Ducaale Kaahin oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naada Ducaale Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Naada Ducaale Kaahin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sahare Ducaale Kaahin, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nasro Maxamed Muuse oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Faadumo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasre Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sucaad Maxamed Maxamuud oo joogta Burco waxay baafinaysaa Riyaaq Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Riyaaq Maxamed Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sucaad Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Sumaye Axmed Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Zaynab Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Caruush, dalka Tanzania 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaye Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nimco Muuse Warsame oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Kowsar Muuse Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar Muuse Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiin Nimco Muuse Warsame, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Zahre Axmed Aadan oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Aamine Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zahre Axmed Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cabdulaahi Ciise Xanduule oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa dadka kale ah Jaamac Cabdulaahi Ciise, Jaamac Mursaale. Waxa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jowhar sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Jaamac Cabdulaahi Ciise iyo Jaamac Mursaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiye Cabdulaahi Ciise Xanduule, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Xaawo Cumar Ciise oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Kaltuum Cumar Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuum Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawo Cumar Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Yaasiin Axmed oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa dadka kale ah Muuse Axmed Buuni iyo Maxamed Aadan Buuni. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muuse Axmed Buuni iyo Maxamed Aadan Buuni amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Yaasiin Axmed Buuni, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Shukri Ciise Maxamed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Hibaaq Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Maxamed Cabdi Muuse oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdi Jibriil Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Jibriil Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Deeqa Saleebaan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Barwaaqo Saleebaan Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Barwaaqo Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Ibraahim Cabdi Nuur oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ibraahim Cabdi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aniso Cabdi Cusmaan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Roodo Cabdi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aniso Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Yaasiin Cilmi Dharar oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Faadumo Yaasiin Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Yaasiin Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Yaasiin Cilmi Dharar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Sabaad Maxamed Xandulle oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Jamaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamaad Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sabaad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Jibriil Maxamed Aadan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Jibriil Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Qadra Cali Maxamed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Roodo Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cabdi Yuusuf oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa Jaamac Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cabdi Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdulaahi Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faarax Muuse Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Zahra Faarax Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zahra Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faadimo Cabdi Yunis oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Mustafa Yaasiin Cadow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Yaasiin Cadow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Faadimo Cabdi Yunis, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Hindiye Saleebaan Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Roodo Saleebaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindiye Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Daahir Muumin Ducaale oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Nuur Muumin Ducaale. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Muumin Ducaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Daahir Muumin Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama. Baafintiina maanta waa naginta.
Aad bay umahadsan yihiin Caasha iyo Faysal Bashaar Aligo. Anigana intaan waxaan kusoo gabagabaynaya idaacaddii duhurnimo. Waxaynu balana 5ta galabnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.